Waxaan siinayaa talo qofka aabbihii nool yahay. Hal aabboo keliya ayaa ka fiican 1000 macallin oo ummadda soo saara. Waxaan dareemayaa midigtayda iyo bidixdayda laba tiiroo adag baa dumay oo ka baxay. Xaggan markaan eego hooye ma joogto. Waxaan odhanaya hooyo male. Bidix markaan eego aabbe ma joogo. Kelmaddii aabbe waan waayey, kelmaddii hooyana waan waayey. Way madhan yihiin labada garab. Xanuun baan dareemayaa gaar ahaaneed. Noloshu adagkaa aabba la'aan, waxaase dareemi kara qofka aabbihii waay. Aabbuhu waa udubdhexaadka tiirka usradu ay ku taagan tahay, ubadka iyo ooridu ay ku taagan yihiin. Inta badan hooyada si gaara waa looga hadlaa, aabbaha iyo hooyadana waa laga wada hadlaa, laakiin way yar tahay si gaara aabbaha in looga hadlo. Aabbe muxuu yahay baan rabaa inaan ka hadlo maanta. Waxaa dareemi karaa aabbe waxa uu yahay qof aabbihii ku garaadsaday oo la noolaaday, adduunyadana uu kaga tegay baa dareemi karaa. Aabbuhu haddaan is idhaahdo ka sheekee, carabkaygu ma cabbiri karo aabbe wuxuu yahay, ma cabbiri karayo qiimaha uu aabbuhu leeyahay. Aabbuhu muxuu yahay? Aabbe marka laga hadlayo waa deeq Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala oo dhabarkiisa uu kaa soo saaray, oo dugsi iyo garab Ilaahay kaaga dhigay inaad ku abtirsato ilaa qiyaami saaca. Waa qofka kuugu xanaanada badan hooyada dabadeed. Wax kasta oo aad haysato bacda allaah aabbahaa baad xusuusanaysaa. Wax kastaoo aad haysato. Hooyadu hadday tahay naxariista gunteeda iyo meeshay raxmaddu ka soo burqanayso, aabbuhuna waa akhlaaqda iyo noloshu meeshay ka dhalanayso. Dhididkiisi iyo dhuuxiisii iyo dhiiggiisii iyo xooggiisii buu kugu soo koriyey adigoo biyo ah oo aan qorrax iyo gaajo iyo qabow iyo kulayl midna xamili karayn baad dhalatay. Saasuu kuu qaatay, markaasuu lafdhabarta kuu dhigay, markaasuu xooggiisii iyo cimrigiisii iyo caqligiisii iyo maalkiisii ku geliyey inaad qof nool oo micnale noqoto. Raallina uu ku yahay, ku faraxsan yahay. Xitaa inuu wax ku taray lama aha. Xitaa isagaa kuu adiga iyo isaga marka laysu kiin eego, isagaa ku jecel. Markuu gaboobo waxaad jeclaysanaysaa inuu iska hoydo, markuu bukoodo waxaad jeclaysanaysaa inuu iska hoydo. Adiguse wuxuu jecel yahay inaanay qodaxi ku mudin buu jecel yahay, inaad noolaatuu jecel yahay, ku daawado inta aad joogto dunida. Haddii la wargelin lahaa adiga iyo ilmahaaga kee la horraysiiyaa xagga geerida, aniga i horraysiiyuu odhan lahaa. Qofkii garanayaa garanaya. Aabbuhu waa udubdhexaadka tiirka usradu ay ku taagan tahay, ubadka iyo ooridu ay ku taagan yihiin. Bal xusuuso ixsaanka aabbaha, deeqda iyo talada aabbaha xusuuso. Aabbuhu markuu dhinto carruurtu way agoomoobayaan. Waa laba qaybood: kuwo yaryaroo sabi ah oo aan qaangaarin oo agoon xaqiiqo ah, iyo kuwo qaangaaray oo agoon macnawiya ah. Iyagu qudhoodu waa ha waaweynaadeen, laakiin waa agoomoobeen aabbahood markuu dhintay. Ibnu ubadku, gabadh iyo wiil, ma garanayo xaqa aabbuhu uu leeyahay ilaa aabbaha uu dhinto. Maalinta uu dhinto ee xabaal lagu rogo ee laga soo tago ayaad garanaysaa xaqa weyne aabbaha uu kugu leeyahay. Albaabada kugu furmaya wax badan buu maanta kaaga gufaysan yahay. Doc waliba oo nolosha qaybaheeda ka mid ah buu ku gufaysan yahay, laakiin ma ogid. Maalintuu banneeyo ee xabaasha ku hoydaad garanaysaa. Sidaa awgeed baa Carabta xikmadaheeda waxaa ka mid ah abun waaxid, hal aabboo keliya ayaa ka fiican 1000 macallin oo ummadda soo saara. Hal aabboo keliya ka fiican. Aabbaha markuu aabbaha aad weydo baad garanaysaa wuxuu kuu beeray, dadnimadii uu kugu koriyey, qof inuu kaa dhigay iyo nolosha suu kuugu diyaariyey.
Iyo sida uu kugu bixiyey naftiisa iyo maalkiisa inaad qof micnale noqoto ayaad garanaysaa. Adoo xaragoonayaad is aragtay oo nin weyna oo hebel lagu leeyahay oo xaas iyo carruur leh, war maxaad ahayd? Yaa sidan kuugu tabcay, qof kaa dhigay bacd Allah? Aabbahaa weeyaan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma gudi karo ilmuhu xaqa uu aabbihii ku leeyahay iyo hooyadii iyo waalidkii ilaa inuu helo mooyaane isagoo la addoonsanayo, dabeetana uu xoreeyo oo uu gacanta ku soo dhigo. Marka aabbaha uu kaa dhintaad dareemaysaa iftiinka iyo faanuustii guriga laydhkii baxayey maalintaasuu kaa bakhtiyey. Maalmihii dunida kuu ifayey maalintaasaa ifkoodu kaa damay. Markaad aabbahaa weydo waxaad garanaysaa tiirkii adkaayee aad ku tiirsanayd inuu dumay baad garanaysaa bacd Allah, bacd Allah. Aabbaha markaad weydo waxaad garanaysaa dalladii iyo geedkii weynaa ee aad hoostiisa hadhsanayseen in geedkaasi uu dhacay oo aad cadceedda iyo dabaysha, qabowga iyo kulaylka, umuuraha adduunka isu soo bannaanaateen ayaad garanaysaa. Aabbaha markaad weydo wuxuu kaaga beegnaa taladiisii, fasahaadka iyo fitanta iyo sharka iyo balaayada dunida joogtu kaaga beegnaa. Taladiisii baad xusuusanaysaa, waanadiisii baad xusuusanaysaa, wacyigelintiisii baad xusuusanaysaa. Waxaad waayeysaa ducadii uu kuu ducayn jiray, ila waa hoydo, waa dhintay. Waxaad waayeysaa jacaylkii uu ku jeclaayey, xubbigii aabbannimo uu kaa warhayey markaad xanuunsato, xaaladaada oo dhan uu kaa warhayey. Noloshu adakaa aabbala'aan, waxaase dareemi kara qofka aabbihii waayey. Carabkaygu ma cabbiri karo si walbo aan yeelo aabbuhu xaquu leeyahay. Maxaan ka sheegi karayaa rukniga adag ee beydku ku taagan yahay ee aabbaha ah hooyada kabacdi?